Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed wadi salaamay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Halkan waxaan doonaya dhowr kelmadood ka idhaahdo qola halkan oo Garxajis la yidhaahdo oo maalin walba la soo taagan, waana la xidhayey, inan baana laga xidhayey, waxaana nalagu sameeyey, waxbaana loo diidan yahayey. Bal inaan dhowr kelmadood idhaahdo. Isma og aqalkii bay aslaysaa. Isma og waxaa la yidhi isma og aqalkii ayaa aslaysaa. Qofku horta waxa wanaagsan eeg, hadduu qofku damco inuu isagoon ogeyn xanuunka haya iyo cudurku wuxuu yahay, hadduu dhakhtar intuu iska tago oo uu yidhaahdo dhakhtarow idawee, xanuunkii meel laga raacay iyo meel laga hayana garan maayo, waa mushkilad, waa dhibaato. Walaa imika dhowr bilood ayaan Garxajis si duroo hoos ula hadlay, kolaan dastuurka u sheego, kolaan qaladka halkuu ka jiro u sheego, wax walba hadal cad waxaan ula hadhay ma jirto. Midna waan idiin sheegayaa, Soomaaliya iga markhaati ahaada, waxyaabo badan aan soo sheego oo soo baxayna waad aragteen. Iminka qaar kale aan idiin sheegayana waad arki doontaan, sida iminka doorashadan ay sugayaan maalin dhow. Waxaad iga markhaati ahaataan, meel kusii qorataan oo noqon doonaa ugbaar iyo filimada iyo waxaane, inuu komishinka doorashadu yidhaahdo wakhtigu naguma filna, 6 bilood baan u baahannahay. Taa meel igu sii qora Soomaaliya, taa meel igu sii qora, markhaati iga noqda. Kun jeer baa wax idiin sheegaya. Anyway, aan arrinkayga hore u socdo. Dawada iyo cudurkan haya Garxajis dhibta haysataa waxay tahay, Garxajis waxaynay ogeyn in ay 33 sano konteynar lagu xidhay oo la guumaysto. Soomaaliduna gumaystaha ma taqaano. Gumaysto waa 100 nooc, 100 nooc. Halkaan ka leeyahay Garxajis cudurka haya iyo isma ogayo dawadooda halkay u raadsan lahaayeen ma oga. Qofku markuu ogaado cudurka haya ayaa dawadiisa la helaa, la daweeyaa. Garxajis maalintiisu ogaado inuu guumaysi ku jiro 33 sano, konteynar ku xidhan yahay, dastuur loo samaystay, maalintaas ayaa hablihiisana uu xoraynaya. Garxajis mana awood la'a, mana baqanayo. Hadda eega hadda, laakiin waxaa haystaa waa nacasnimo iyo siyaasad xumo iyo caqli xumo iyo jaahilnimo. Garxajis laftirkiisa dadkii talada iyo siyaasadda laga ilaalin jiray ayaa iminka u taliya. Raggii rag ahaa ee siyaasadda ka talin jiray maanta Garxajis uma taliyaan. Haddii run la doonayo, dadkii Garxajis laftirkiisa dadkii siyaasadda laga ilaalin jiray ayaa u taliya oo reerahan u samaysteen oo ina Cigaal iyo waxan u samaysteen si Garxajis loogu karbaasho. Garxajis boqolaal sano ka hor si loo karbaasho oo xiniyaha looga saaro ayaa nimankii ragga ahaa, libaaxyada ahaa ee heerkaa gaarsiiyey, ee dhulkaa u xoreeyey, ee magacaa u yeelay la sameeyey. Walaaladood inta laga guursaday, salaadiintii dee Xirsi Ammaan iyo Suldaan Diiriye iyo Suldaan Guuleed iyo inta hablihii laga guursaday walaaladood la dhashay ayaa mid walba la yidhi inankaad abtiga u tahay dee isagaa siyaasadda inoo gelaya soo ciyaarsiiyey. Sida ina Cigaal yaa dhalay, soo reer Sugulmay dhalan oo Habriunas laguma karbaashayn. Caalaankaasaa Garxajis waxaa lagu sameeyaa ninka suldaanka ee Garxajis inta lasoo kaxaysto inaan loo guurinaya si loo abiyuus gareeyo Garxajis, ama reer Sugla ha noqdo ama reer Guuleedkan Ciidagalaha Daawudka ha noqde. Waa xaqiiq. Hadalkaygaanu soo noqdo gumaysiga. Garxajis dastuur baa loo samaystay. Dastuurkaas wuxuu qorayaa oo aan hore u sheegay, waxaan idhi waa dastuurkani waxaa jira qodobo qarsoon oo marka aad marka hore arkaynin, marka dambe muraad lagu xidho aad arki doontid. Dastuurkan wuxuu qorayaa wax walba oo reerkana yidhaahdaan waa sax, wax walba reerkana doonayaanna waa sax. Ee markaad wax samaynaysa, haddaad niikiyaysid iyo haddaad tumanaysid iyo haddaad meherad furanaysid iyo haddaad meel tegaysid, reerkii soo mar oo permission ka qaado oo dhe war waxaanaa samaynayaa, Garawaan tegaya, Muqdishaan tegaya, xusbiganaan ku biiraya, Waddani baan u heesaya, dukaankanaan furanaya, waxaanaa samaynaya, maxaa ka jira? Soo weydii iyaga. Iyagu markaa waxay kuu soo sheegaan ku dhaqan. Haddii kale miyaa dee 33 sanaad guumaysi ku jirtaa, dastuur laguu samaystay, isxoree oo ha calaacalin. Labadaa midunbaa kuu bannaan: Inaad reerkii permission soo weydiisatid, ila reerkan way ku gumaystaan, sharciya dastuur bay kuu samaysteene, inaad wax soo weydiisid, tala soo weydiisid, iyo inaad isxoraysid, aad tidhaahdid hartee waxaanaad sheegaysaan waa maxay dee, fuck off tidhahdaana, dastuurkan waxan intaad meesha ka saartaan wax iska celisaan, rag noqotaan. Tusaale yar baan idin siinayaa. Waxaa jira, waxaa la yidhi dhaqan xumaa lagu hayaa. Inantaas waxay samaysay ma jiro, laakiin waa surwaal maalin dhaweed xidheed ku heysaysa, soo maaha? Eeg, waa afar habloodoo reer Shaxaaqa oo heesaya. Waad aragtaan? War ma aragtaan talow? Eeg, maarta Ugbaad Aragsan surwaal bay xidhan tahay, soo ma aha? Ta ka sarraysaa waa inan Habara Wala, ta kalena waa inan Habar Jeclaa. Saraawiil bay wada xidhan yihiin. Alright, taa ka kaalay. Meheraddan Hidabiis orday taga, khamri baa lagu iibiyaa. Niman wasaaradda arrimaha ku jira, khamri iyo shishad baa lagu iibiyaa. Niman wasaaradda arrimaha ku jira ayaa businesska halkaa ku haysto, ku wada shaqaystaan. Meesha tan Hibdabiis laftirkeeda waa dhulkii ciidanka militariga. Sidee loogu ogolaaday inay degto halkaa meherad uga furato? Sidee loogu ogolaaday ninka Xamar ka imanaya, ninka Garowe ka imanaya, ninka Itoobiya ka imanaya, nin meel ka imanaya, xeeradii militariga oo halkaa ka muuqata inuu halkan u tumasho tago? Meel laga basaasi karin xeeradii militariga halkaa? Ma in meherad laga furaabay ahayd, mise eriyadaas oo dhan free zone in laga dhiga ahayd oo xeero military meheradii waa business dadku imanayaan, public imanayaan, laga dheereeyaabay ahayd? Hortay soo eega dhulka. Hadday been noqoto waxaan idiin sheegaa waa been. Waa dhulkii militariga, free zone. Siyaad Barre ma ogolaan jirin iyo dowladii ka horreeyeyba. Meheradaas inayna ka furnaato ma ahayn. Haddii cid la siinayana, nimankan waddanka u soo jahaaday ee agoonnada ah ee ku dhintay carruurtoodii reerkooda in la dejiyaabay ahayd. Askarta ciidanka militariga in la dejiyaabay ahayd. Naagtaasina halkaasii dejinma. Laakiin sababtay ku tagtay maxay tahay? Dastuurka reerka u bannaynaya, dastuurka reerka ayaa u bannaynaya. Tusaale kalena waa idin siinaya. Idinku waxaad ka hadlaysaan fanaanad la xidhay iyo kan la xidhaye. Liibaan Alcadaala waa nin xusbiga Waddani ka mid ahaan jiray, siyaasad buu ka hadli jiray, dhibta waddanka jiruu ka hadli jiray. Warada eega hadda maanta Hargeysa ma tegi karaa? Waa maya. Muxuuna u tegi karaynin? Dastuurka reerka wuxuu sheegayaa xukuumaddooda ninkii ka hor yimaada wax ka sheega inay xadhig u yahay. Warada eega hadda. Hadda halkaan waxaan malanaya inaad fahantaan halkaan idinkala hadlayo. Dastuurka reerka wuxuu sheegayaa ninka wax ka sheega xukuumaddooda inuu xadhig yahay. Anigu miyaan tegi karaa? Waa maya. Ma cid baan caayaa? Ma cid baan abaaraa? Ma tegi karo, waayo dee wax xukuumaddoodan maalwalba ceebtooda waxoodan sheega. Haddaba ninka Arag Weerar la yidhaahdaa, orday YouTube-ka gala, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi yarka Daa'uud aabbihii oo uu caayo uu leeyahay dabadaa laga fuulaa, waxaanaa lagu sameeya, waxaanaa lagu sameeya ayaa ku jirta. Salaadiinta Garxajis ilaa Suldaan Diiriya ilaa baalkii salaadiinta Xirsi Cismaan, cid walba wuu caayay. Ciruu caaye Garxajis, ciduu caayan ma jirto. Uu leeyahay raggooda ftada laga wada maraa. Madaxtooyadana Cali Bile kusoo dhaweeyey, uu joogay, waatuu kusoo qayilayo oo inoo soo dhigayey, lagu soo dhaweeyey. Miyaa la xidhay? Raggii reeraha kala caayayey ee xusbigii qaranka caayayey ee siyaasiyiinta caayayey ee salaadiintooda caayayena madaxtooyada lagu soo dhaweynaya. Adigoo siyaasad ka faalloodayna ma tegi kartid Hargeysa. Mid kale aan idin siinayaa, ninkan maalin walba caddo guda caaya, Ibraahim Duufle, waa kaa lagu casumay. Miyaad tegi karnaa innagu? Waa maya, waayo dastuurka reerkaa sheegaya reerkaa Garxajis ciddii caayaysa waa imanaya, laakiin ciddii Habara siyaasadooda iyo xukunkooda wax ka sheegaya, hadda maynu caayayno, wax ka sheegaya waa xadhig. Mid kaleaan idinku daraya, hadduu Cirro yimaado, Cirro hadduu yimaado carwakaasi Liiban ha tago, xor ha noqdo. Hadday dacwad ka keeni waayaan oo maxkamadda geen waayaan, waxaan idiin sheegaa waa been. Sababtuna maxay tahay? Dastuurkan ay samaysteen ayaa sheegaya. Xeerkii xeer 14 ba ta ja xa kha da ayay ku dacweynayaan. Laakiin Cirra hadduu shir qaran qabto, dastuurkaa laalo, waa xor, waddanku waa xor. In madaxweyne la beddelaa waxba sheegi mayso. Dastuurkan weeyaan. Garxajisow, horta waa inaad is ogaataan dawadiinnu inay tahay dastuurkaa in meesha laga saaro, xorna noqotaan. Maalintaad taa ogaataan ayaa hablihiina difaaci karaysaan, idiguna waa isdifaaci karaysaan. Waa islaam kilibkaana isgaarsiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.